Magaalada Minnesota Happy markay imaatay warka ku dhigay Happy hadal mise waxaa ka naxsan tahay showga dartiisa u imaanay. Magaalada Minnesota ee dalka Mareykanka waxaa ka dhacaya showgii adduunka, showgiisa qabanay Sharma Boy. Marka showgaas fanaaniin kaloo caana kasoo qayb galayso. Waa showgii ugu shidnaa abid, sababtoo ee lamaanayaasha
Laba is jeclaa dhigino Sharma Boy iyo Milyan Maanka. Cunugooda yariiska xataa wuu joogaa.
Showgaas wuxuu dhacaa May. Hees maa loo dhiibaya?
Cunug yariis.
Marka showgaas
Yaa laga maqnaanin showga adduunka inuu noqonaa. War showga inuu show
Minnesota maxaa ku iman anaga?
Ana loo tirid.
Loo tiri tigla loo jartaa. It's easy. Showgaas anoo.
Yaa maxaa dhacay?
Ani taajid baa iska aadaya saaxiib.
Comment ani bara ani commentation la socda aniga. Maxaa oo keela maxaa ku shtaan ii sheeg.
Codkaaga gogo'aya.
Marka Allahu akbar.
Caadi waa saaxiib, waa karbaash kalaan kaa aarsanaya, laakiin dhib ma laha. Caawa tiimkayga ma joogin, ma fahamti?
Dhima aniga waxaa waaye team ahaan mu soo bixin.
Ya.
Waxaan kusoo baxay team ahaan mu soo bixin aniga kolley Soomaalinimaan kusoo baxay. Team mali ani. Ya.
Ma garatay?
Maya, team.
Marka
Waxaa la dhahaa team waa Iidle dadka taageera maxay yihiin?
Asxaabteeda.
Adiga Iidle dadka taageera maxay yihiin?
Dadkee?
Dee haa, waa team de.
Hadda gameka waa ka bixi kartaa ciyaartan last waaye, waa bilow ya.
Ani marka Chinese ba team ya miyaa wax waaye?
Ah, fiiri.
Codkaagu wuu googo'ayaaye. Caadi waa walaal shagti, caadi saaxiib, aad u mahadsantahay.
Waxaa waaye intaan waxa waaye waxay tahay farxad gooni waaye, sababtoo ah intaa keligaa fikir leed, intaad si noqon leed, waxa waaye waxaa fiican oo bulshada wax la qaadato. Hal habeenoo libaax waayen uma jabayo ee tiri isla Majarteena. Hal libaax habeenaa, hal libaax waayo miyaan u jabhayaa? Ya wallahi ana Majarteen baan jeclaa muut ya ma soo tahriibin, ma tahriibayna. Bismillahi rahmaan raxiim. Wanaagsan waa kii maca wanaagsan wanaagsan ya. Saaxiibkee user 99 waa kii macan, waa kaa qabnaa, waa kii. Thank you, aada mahadsan tahay. Dhib ma laha, waa dad badan oo ciyaarayo fiican oo calooshooda nadiif ay taas waa la helaa. Laakiin qofka waxaa waaye Sooma Ilaahay kibirka ma jecla mowta iyo isla weynada. Bismi baalka weyn badanaa saddex todoba mar saan fadhiistay. Marka aad jecelnahay, waxaan idin leenahay bye bye. Midda kale waxaan rabaa inaan idiin sheego, xas lama noqdo, xas laa yanfac wallahi. Xas lama, yani xas lama noqdo. Haddaa xas noqdid, adna xaasid baa kugu soo aadayo. Waxaan taas ugu dan leeyahay waxay tahay, walaashaydiyey iyo walaalkeygiyow, haddii haare oo kugu yaalo oo haarihii uu madow yahay oo haarihii kugu yaalo, waxaa jirto daawaa la keenay. Aniga maanta 6 ii ahayd, wallaahi alcadiim, ujeedo waa kala go'day wejiga inta idii haysa dhan way dhamaatay, tana way dhamaatay. Saas taana si toos uma marsanayo. Waxaan jeclaa insha Allah lambarkeyga intii ku qoraa, haddii wixii iga dhamaadaan inaan insha Allah inta oo waxaas uu ku yaalo inaan caawiyo, sababto dhibka leeda anaa og. Ma fahanta? Fiiri inta haada duusho yaa ugu qurux badan, ugu kiir badan, mataqaanaa, ugu kiir badan waxaa waaye maxaa dhahan yaa xasuusihi daa-uuska waaye. Wuu kibir badan yahay, kuwa kale lama daaqo, keligiisa meel daaqo, kibir qurux. Laakiin Ilaahay muxuu oo ku saliday bartaan nabar uu yahay, markuu saan u fiiraybo hore ku dhacaa.